Gabadheeda iyo wiilkayga, gabadheeda guur aroos ayadoo hotelkaas Afrika ay deganayeen oo meesha isku guursadeen. Waxay igu yidhahdeen, "Baaba, qarax baa ka dhacay hotelkii." Sidaa marka meydkii meesha la keeneen ku arkay.
Waxay ahayd dhacdo murugo iyo argagax badan. Farxiya iyo Fahad waxa ay ahaayeen lamaane aroos ah oo keliya 9 maalmood isla wada noolaa, waxa ayna ku geeriyoodeen musiibadii shalay galab ka dhacday Hotel Afrik. Farxiya ayaa inta aysan musiibadu dhicin ka hor soo wacday aabaheed una sheegtay in meesha qarax uu ka dhacay. Fadlan daawada muuqaalka dhammayso, fiidiyogan like noo saar si aa mar walba u heshid muuqaalada aan soo geliyo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Sidaad la wada socoteen, maalintii shalay aheeday, shalay galab, waxa ay musiibo ka dhacday hotel ku yaala Muqdisho oo lagu magacaabo Hotel Afrik. Waxaana kamid ahaa dadkii halkaasi ku geeriyooday lamaano aroos ahaa oo keliya 9 maalmood nolosha wadaagayay. Lamaanahan ayaa waxa ka sheekeyn doona aabaha dhalay gabadha musiibada ku dhacday wiilka iyo gabadha isguursaday, Farxiyo oo ka imaada wadanka Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale wiilka oo lagu magacaabo Fahad ayaa isna qurbaha ka tegay, waxa ayna Muqdisho u tegeen keliya arooskooda. Sidoo kale waxaa xusid mudan Farxiya iyo Fahad in ay guri kira kireysteen, laakiin ay sheegeen in guriga uu ku yaryahay, islamarkaasna uu ciriiri ku yahay, ayna u baahan yihiin in ay degaan guri aada u ballaaran, hotel qurux badan. Haddaba aan wada dhageysano musiibada ku dhacday dadkii halkaasi ku geeriyooday oo ay ka mid ahaayeen Fahad iyo Farxiya oo keliya 9 maalmood nolosha wadaagay.
Waxaan ka hadlayaa yani accidentigii uu dhacay shalay 10 saac galabnimo ahayd oo ku dhinteen gabadheeda iyo wiilkayga. Gabadheeda guur aroos ayadoo hotelkaas Afrika ay deganayeen oo meesha isku guursadeen. Marka ayaa waxaa dhacday 4tii galabnimo anoo jiifo, 4tii iyo barkii ahaa anoo jiifo ayaa telefoon i yimi. Yay ii soo direen, ayaga ii soo direen. Waxay igu yidhahdeen, "Baaba, qarax baa ka dhacay hotelkii, Hotel Afrika weeyaan." Marka waxaan dhaha, "Qarax sidee ah?" "Wallahi ma aqaanay tir, laakiin qarax weynaa dhacay." Marka anuu maqlayo oon samaacadda saas u ahaa ayaa qaraxaas dhacay. Marka waxaan isku dayay marka inaan ordo, aan laftirkeeda meesha galo, aan ogaado waxa meesha ka jiraan. Meeshaan tagnay ani iyo xaaskayga iyo wiilkayga. Haddaan tagnay meesha, waxaa dhacday marka 4tii galabnimo, 5tii wax dhiman ayaa sheekada meesha isku dhacday. Marka xabadiyaa meesha isdhaafsadayoo iyo qaraxii waa Hotel Afrika. Masale meesha waa loo geli waaye, annaga waanu geli weynay kowdheh ilan anu waxaan u ordayba anaa diyaar u ahaa nafsaddeeda inaan quuro, aan meesha galo. Waa dhaci weyse. Marka waxaanu joognay meesha ilaa habeenkii 6 saac, aan wax qabar iyo wax dhintay, wax nool aan warba u haynin. 6 saac habeenkii markii la gaaray, meesha xoogaa xabadiyaa yaraatay, qaraxii baa meesha yaraaday. Wixii markaa noolaa oo soconaya, bukaan socodkaa, way baxeen, dhaawacii waa la qaaday. Marka maxaa haray? Marka waxay dhintay baa haray. Marka gabadheeda waxaan ka waayey dadkii bukaan socodka ahaa ama dadkii dhaawaca waa ka waayey. Marka waxa isugaayey ayadii ninkeedii markaan ka waayey, waxa isugaayey waxay ahayd marka meydkii sida ku heshaa. Marka meydkiiya waxay ugu noqday marka inaan arko saacadahaas yar oo laydhahay sug waa lagu gelina meydka, waad arkaysaa. Waxay la noqdeen yacni siniin badan aan sugi karin yani. Markii dambe waxaa la yidhi meesha ka taga, xabadan lagu kala eriyey. Waa baxnay marka, isbitaal Madiinaan tagnay. Marka meeshaan ku ilaah tuugi aan meydka arko bes.
Sidaa marka meydkii meesha la keeneen ku arkay. Maantana inta masjidkii waxa waa Xamar Weyne oo jaamacadda Xamar Weynaa la yidhaahdaa, waxaa ku jiro meydki. Haddaan rabnaa waxaa waye 9-kii barkii inaan ku dukano salaadda janaasada, masene inaan qaadno, duugno, aan Jasiira geyno. Marka taas ayaana sugaysa bes. Ma jiraan yacnii maxay ku dhinteen, say u dhinteen, qofaad weydin karto ama qofaad su'aal u geysan karto ma hayn. Marka saas awgiis ayaan carruurteenu qaadannay, waan dhaqaynaa, annagaa gacantaanu ku duuganaynaa, annagoo dadba sugaynin. Waxaa waaye gabadheeda aroosay ahayd hotelkaas iyonatee ninkeeda waxaa la kala yidhaahdaa Farxiye Cali Cumar, wiilkana waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan, waxaa la yidhahdaa Fahad Cabdiraxmaana la yidhaahdaa. Meeshay ku aroos, yani ku aroos galeen, guurkooda meeshuu ka dhacay ayagoo isbuuc deggan. Isbuucii labaad 2 maalmood ay ka qaateen, 9 maalmood wey, sagaalkii maalimood marka geeridooda soo kormartay. Marka saas ayaa dhacday.
Waxay ahayd dhacdo murugo badan. Ilaahay ha u naxariisto lamaanaha arooska ahaa ee muddada aadka u yar nolosha wadaagay ee hotelkaasi deganaa. Sidoo kale Fahad waxa uu ifka uga tegay saddex caruur ah. Waxa ay muddo jecel wadaag ahaayeen Farxiya oo ay ku wada heshiiyeen inay isguursadaan. Guurkooda kadibna aan wada maqleyna maanta in waqtigoodii uu dhammaaday oo noloshooda intaasi keliya ay kusoo koobmatay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Sidoo kale Fahad saaxiibkiisa ayaa ka hadlay dhacdadan murugada badan.
Fahad Cabdiraxmaan Sandhool aa la dhahaa wiilka. Aniga ahaan darisaan ahayn, walaalana waa ahayn, saaxiibana waa ahayn, dad meel kusoo wada koraa ahayn, meelaan wada deganeen. Marka wuxuu ka tegey saddex caruur uu ka tegey. Haddana wuxuu la dhintay gabar xaas oo Farxiyo la dhaho, hadda dhow guursaday. Taasi hadda labadooda meesha lagu wada dilay. Marka labadana intay ku wada aasan yihiin, darisay ku yihiin aaska intay joogaan. Ayagana waxaa dhahanaa inay ciddooda iyo ehelkooda samir imaan ka siiyo.
Qaraxii ugu horreeyay ee ka dhacay halkaasi ayay Farxiyo soo wacday aabaheed una sheegtay in meeshaasi musiibo ay ka dhacday. Sida wararka aan ku maqalnay, qolka ay ka deganaayeen hoteelka ayaa loogu galay Fahad iyo Farxiya, islamarkaasna halkaas baa lagu dilay. Sidoo kale dadka ku geeriyooday qaraxaani musiibadii shalay galab ka dhacda hoteelkaasi waxaa ka mid ahaa Jenaraal Galaal oo asna la xaqiijiyey geeridiisa. Sidoo kale dad kale ayaa halkaasi ku geeriyooday. Dhammaan dadkii ku geeriyooday halkaasi waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo. Waa idin mahad celinaya asxaabta qaaliga meel walboo dunida ka joogtaan. Ha iloobin inaad channelka noo subscribe gareysaan, sidoo kale videoga like saar, muuqaalka sii share gareyo, asxaabtaada iyo ehelkaaga la sii wadaag. Adiga i daawanayan waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaal ka xiiso badan oo ka duwan intaa ku kulmayno, nabadgelyo.